Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal habboon meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada wararka Wargooba. Xilligan idiin hayana waxaa ugu waaweyn beesha Samaroon oo hubka qaadanaya lana diriraya Somaliland. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Somaliland oo Puntland weerareysa una aargudaysa, sida ay Somaliland madaxdeedu sheegeen. Abraar oo ka tirsanaa hay-adda duulista hawada Soomaaliya oo ku geeriyooday Garoowe, oo ay Somaliland sheegtay in la sumeeyey meydkiisa, ayay baadhis ku sameynayaan natiijada ay soo saari karaan Somaliland. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa fashilka Itoobiya heshiiska ee la gashay madaxweyne Biixi. Waxaan kaloo idiin haynaa howlgallo culus oo lagu beegsaday maleeshiyada Al-Shabaab. Qodobadaas ayaan idinku soo gudbin doonaaye, kusoo dhawaada Wargooba TV. Haddii tahay marka koowaadna soo booqato, fadlan subscribe noo saar. Halkan waa hoyga wararka ee Soomaalida. Aan ku bilaabe, odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa waxay ku baaqeen in hubka la qaato, waxayna dadka deegaanka kula taliyeen inay la dagaalamaan ciidamada Somaliland iyo ciidamada Itoobiyaanka ee halkaas imaanaya. Somaliland ayaa iyadu ciidamadii ugu horey geysay xeebta lagu hayaa si halkaas amnigeeda loo sugo, waana markii labaad oo halkaas ciidan la geeyo. Itoobiya oo sanadkan barbilowgiisii la gashay madaxweyne Biixi heshiis ay si weyn uga hortimiday dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda waxay odayaasha dhaqanku sheegeen inay marnaba ogolaanaynin in ay Etoobiyaan xeebaha yimaadaan, islamarkaasina ayna ahayn wax la aqbali karo oo ay tahay tii ay Somaliland kaga goosan lahaayeen. Xogaha iyo wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in warkan ay dabada ka riixayso dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyadu si weyn uga gelgelatay heshiiska madaxweyne Biixi uu la galay Itoobiya, kaas oo dhigaya in xeebaha badda cas ee Soomaaliya Itoobiya muddo 50 sana looga kareeyo, kaasoo shacabka Soomaaliyeed ku tilmaameen heshiis dhagara oo shacabka Soomaaliyeed gumeynaya. Dowladda Itoobiya ayaa iyadu maamulka Somaliland sheegtay inay aqoonsanayso marka heshiiska qalinka lagu duugo, Somaliland ay la raadinayso. Somaliland waxay sheegtay inay heshiiskani xaq u leedahay. Wararka qaar waxay tibaaxayaan oo cadeymuhuna muujinayaan in xeebta Lughayo la siiyey, maadaama Somaliland ciidamo militariya halkaas geysay. Odayaasha dhaqanka ee beesha Samaroon waxay si weyn uga hor yimaadeen xitaa beesha kale ee Ciisaha oo iyagu la dega gobolka Awdal, gaar ahaan xeebta Saylac dega. Waxay sheegeen in ay hubka qaadanayaan oo ayna marnaba ogolaanaynin in lagu soo xadgudbo deegaanadooda oo Etoobiyaan la siiyo. Gobolka Awdal Somaliland inta ay jirtay tabasho aada u weyn ayay ka qabeen. Waxay tilmaameen odayaasha dhaqanku inay tahay tii lagu kala guran lahaa haddii madaxweyne Biixi ka noqon waayo heshiiskaas, waxayna u soo jeediyeen in ay siiyaan deegaanada ay maamusho beesha dhexe, ula jeedaan beesha Isaaq, gaar ahaana Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jeclay inta kale ee lamidka ah, in deegaanadooda la siiyo oo madaxweyne Biixi uu deegaanada siiyo, ula jeedaan Berbera inuu siiyo Itoobiyaanka ama uu ka kireeyo, oo ayna marnaba suuragal ahayn inuu keeno xeebta Saylac iyo sidoo kale Lughaya. Odayaasha dhaqanku waxay kula taliyeen dadka deegaanka inay hubka qaataan islamarkaasina dagaalamaan. Shacabka Soomaaliyeed markii heshiiskan soo ifbaxay si weyn ayagoo gilgisheen, iyagoo ku tilmaamay heshiis xaaraana. Waxa ay tilmaameen inay dagaalamayaan, dhuuxooda iyo dhiigoodana ay u hurayaan qaranka Soomaaliyeed sidii loo difaaci lahaa oo ay ka difaacayeen in Itoobiya yimaadaan xeebaha dalkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isagu ka istaagay geestii ugu adkeyd, isaga oo qaaday tallaabooyin diblomaasiyadu aada u waaweyn. Somaliland waxay qaaday tallaabooyin culculus oo iyaduna ugu jawaabayso Soomaaliya. Waxay sheegtay inay heshiiskaas kusii jirayso, waxaana dadka dhaqanka labeenta bulshada Soomaaliyeed Somaliland usoo jeediyeen inayna heshiiskaas ficil darteed ama Soomaaliyada ku xumeynaysa madaxdeeda ayna u saxiixin. Sidaasna waxaa qaba qaar ka mid a labeenta Somaliland iyo labeenta Soomaaliyeed ama dadka haldoorka ah ee indhaha u ah bulshada Soomaaliyeed. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo ka mid a dadka dheergaradka ah iyo culimada ugu waaweyn Soomaalida ayaa waxa uu muuqaal hore uga hadla sheegay in Itoobiya duulaan tahay, isagoo shacabka Soomaaliyeed kula taliyey inay isdifaacaan oo ay sharaftooda, cirdigooda, dhiigooda iyo maalkooda iyo dhulkoodaba difaacaan. Sheekh Mustafa oo ka mid a culimada lagu kalsoon yahay ayaa mar horeba ka seexday dhagartan Itoobiya. Itoobiya muddo ku siman boqolaal sano waxay si weyn u hunguriyeynaysay oo ay iyadu si weyn u raacdeynaysay xeebta gobolka Saaxil, gaar ahaana Zaylac, oo ay u aragto marin muhiima maadaama ay Saylac ku taallo.
Meel aada u muhiima. Heshiiska Madaxweyne Biixi la galay haddii uu noqdo inuu xeebaha Lughaya la siiyo, waa heshiis aada u dhagaara oo Itoobiya kula wareegi karto guud ahaan xeebaha Soomaaliya sida la aaminsan yahay. Itoobiya ayaa iyadoo hadda waxay u muuqataa inay ku fashilantay heshiiskaas. Haddii aynu qodobka Itoobiya oo warkan xidhiir lala aynu eegno, Itoobiya waxay ku fashilantay albaab kasta oo ay garaacday oo ku saabsan inay heshiiskan meel mariso, isagoo Abiy Axmed ku calaacalaya: "Waxaan xidhiir la sameeyey madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oonu saaxiib nahay si aan ugala hadlno heshiiskan," maadaama ay Itoobiya beesha caalamka ku qasabtay inaynan la geli karin gobol ka mid ah Soomaaliya wax heshiisa, maadaama Itoobiya tahay dowlad la aqoonsan yahay oo Qaramada Midoobey fadhi ku leh. Hadda Qaramada Midoobey waxa ay kasoo horjeesteen heshiiskaas, iyagoo culeysyo kala duwan Itoobiya saaray, maadaama uu dalkan yahay dal aada u faqriya oo ku tiirsan beesha caalamka ayaa waxaa la saaray culeysyadii ugu badnaa. Itoobiya hadda waxay qiratay culeysyadaasi weyn ee soo koray, waxayna sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud ay raadiyeen balse ay waayeen. Itoobiya waxa ay sheegtay inay kusii adkeysanayso heshiiskan inay galaan, islamarkaasina ay fuliyaan, iyagoo oo tilmaamay in dhaqaalaha Itoobiya si xawliya ku korayo. Laakiinse dhageysta, waxaa xusid mudan in Itoobiya heshiiskii DP World la gashay ay fulin kari weyday qiimihii laga siiyey oo 19% ahaa inay bixiso, oo Somaliland mar dhexdaasa kala laabatay, walow dib loo soo celiyey. Itoobiya ayaa iyadoo hadda Somaliland siinaysa tixgelin aada u weyn kadib markii ay qadarin gaara siisay baasaboorka Somaliland iyo dadka ku socdaalaya baasaboorkaasi Somaliland oo iyagu leeyihiin. Baasaboorka Somaliland deegaanada Somaliland waxaa lagu tagaa dhowr meelood oo Jabuuti ka mid tahay, Itoobiyana ka mid tahay, laakiinse dalalka sida weyn u qadariya waxaa ka mid ah Itoobiya. Waxaana la aaminsan yahay inay tahay xodxodasho lagu xodxodanayo sidii Somaliland u hirgelin lahayd una saxiixi lahayd heshiiskaas. Heshiiskan oo ah mid dhagar ayaa waxay Itoobiya hadda u muuqataa mid ku fashilmay oo shacabka Soomaaliyeed libta iyo guusha heleen oo ay kaga guuleysteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana ammaantaas leh oo cadaadisyo waaweyn oo diblomaasiyadeed saaray dowladda Itoobiya. Hadda Itoobiya heshiiskaas waxay u muuqataa mid ay ka laaban doonto ugu dambeyntii, maadaama odayaasha dhaqanka Sool, idhaahda odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal ay ku baaqeen dagaal ka dhan ah dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Qodobkana saaxiibayaal intaa haddaynu uga gudbino, markan waxaynu eegnaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka oo ku siisiqaya furimaha dagaalka ayaa waxa ay fuliyeen howlgallo kala duwan, iyagoo ku beegsaday horjoogayaal kala duwan, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dalka. Ciidamada xoogga dalka ayaa cududooda waxaa laisku geeyey gobolka Galmudug si halkaas looga guuleysto oo wejiga labaad ee dagaalka looga sii amaqaado. Al-Shabaab ayaa 15 sano oo Soomaaliya ka dagaalamayaan waxa ay ragaadiyeen horumarka Soomaaliya. Qodobkaana saaxiibayaal intaa haddii aynu ku dhaafno, Somaliland waxay diraysaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan inay dirayso gulufkii ugu cuslaa, iyadoo fariimo kala duwan dirtay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo warfidiyeenka la hadlay waxa uu tibaaxay in dadkii lagu laayay Xamar iyo Garowe ay u aarayaan. Ugu dambeyntiina waxa ay Somaliland si weyn uga sii cadhoodeen Abraar oo ka tirsanaa hay-adda duulista hawada Soomaaliya oo ku geeriyooday magaalada Garowe, oo Somaliland sheegtay in la sameeyey. Allaha naxariistii jannaha la siiyey Abraar ayaa ku geeriyooday magaalada Garowe, meydkiisa ayaana loo qaaday magaalada Hargeysa, waxaana sheegeen in dhakhtarka weyn la geeyey si loo baadho. Somaliland waxay sheegeen in la sameeyey, laakiinse lama hubo ilaa iyo hadda natiijada ay soo saari doonaan iyo waxa ay Somaliland sheegi doonaan. Allaha naxariistii jannaha siiye Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka mid ahaa saraakiisha dulista hawada Soomaaliya oo aan la garanayn ilaa iyo hadda gacmo uu ku baxay, ma kuwo shisheeye mise Soomaalida qudheeda unbaa dhagaras ku qoolay, lama garanayo ilaa hadda gacanu ku baxay. Laakiin Somaliland waxay sheegeen in ceejooyin lagu dilay, sidii dowladda federaalk hore u sheegtay in ceejo lagu dilay amase la dildilay ninkan oo xarig dhuunta looga duubay. Somalilandna warkaasumay sii adkeeyeen, baadhis ay ku sameeyeen, wax kaloo ay sheegeen ma jirto ay xogta kusoo kordhiyeen. Hadda Somaliland waxay qaadaysaa gulufkii ugu cuslaa oo dagaal ah kadib markii saddex qof oo reer muwaadiniina oo Somaliland dariisa oo kasoo jeeda ay ku geeriyoodeen deegaanada Soomaaliya, maadaama Somaliland aaminsan tahay inay tahay dal ka madax bannaan inta kale ee Soomaaliya oo iyadu 1991-kii ka urursatay. Abraar oo ugu dambeeyey oo muddo dheer usoo shaqeynayay hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya ayaa isagu Garowga ku geeriyooday. Mid ka mid a ehelada Abraar, Allaha naxariis jannaha siiyo, oo warbaahinta la hadashay waxay sheegtay in markii uu soo noqotay intay adeeg doonatay gabadha Oo ehelka ka mid ahayd oo warfideenka la hadashay waxay sheegtay inay intay adeeg doonatay kasoo laabatay adeerkeed oo dhididaya.